Qof kastoo hooynimo aad dareemayso, cunugan waa agoon, ha ila caabiyo. Meeshii ugu dambeysay ee iga mareysaa. Magacayga waa Ruqyo Maxamed Cali. Waxaan taaganahay xafiiska Daryeel Bulsho, gaar ahaan waxaan deganahay xaafadda Yaaqshiid. Waxaan ahay maamo cunug xanuunsan haysato. Maamo cunugeeda xanuunsanna xanuunkii hay waa dareemi kartiin. Xaaladda cunugeyga aaday u adag tahay. Waxaan haystaa warqad caafimaad free ah, visa free ah. Marka waxaa ii dhiman tikidkii noloshii caruurtii aan ka tegi lahay, aan ugu tegi lahay, noloshii meeshaan u socdo wadanka Sacuudi Carabiya lay wadaa, wadankii noloshii aan ku joogi lahay. Cunugan waa agoon. Intaas ummadda Ilaahay ay abuurtay oo muslimiinta ah aa ii qabatay, aa igu saaciday. Inta ii dhiman waa tikidki, waa viisihii, waxaa tikidki iyo noloshii ilmihii ugu tegi lahay aan ku maaray lahay markaan baxo, iyo meeshii aan u socdo noloshii aan ku maaraysan lahay. Waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed in ay iga soo garab istaagto, ay iga soo caabiso, xanuunkii ihaaya ila qaybsato. Cunugeyga waa aragteen xanuunka aad aaga jeedeen, waa qandho aan sii loo joogo mar maalintii shan mar, lix mar, habeenkii shan mar, lix mar ee ciladaas ku timaadaa. Waa iska khalalaa, wadnuhu ka duleelaa, xididna waa ka xiran yahay. Cilado badanaa isugu timid. Awoodana Ilaaha iskale, Ilaahana xanuunka u keenay, alxamdulilah. Marka waxaan u baahanahay inta ummadda ii qabatay in lamid ah inta ii dhiman ummadda imaqlayso oo i daabanayso inay iisoo dhammaystirto. Intaasaan idinka codsahaa dal iyo dibid, walaalahayga Soomaaliyeed meel walboo joogtiin kulli, inta ii aragto oo videogan daawato cunugan xanuunkiisa yani oo aragtay inay isoo garab istaagto. Intaasaan idinka codsahaa. Waxaan jooga xafiiska Daryeel Bulsho. Waxaan la jiraa wiilkayga Maxamed. Aan maanta iri ciladaasaa i hayso, in ay arrintan wax igala qabatidaan rabaa. Asigana maasha Allah tabaar, gacmo furna igu soo dhaweeyey, alxamdulillah. Waa kan igarab fadhiyo. Intaasoo dhibaata xafiiska Daryeel Bulsho maanta i keentay.